Waxaan soo jeedinayaa mid dhow iyo mid gaaban, mid dheer iyo mid dheer oo maqlaya, dhammaan habarta fadhida oo gadaysa kabarka fadhida oo beeraleyda u gadaysa in lacagtaas la qaato, maadaama lacagteennii ay tahay oo haddaynu diidno aan cid kale lacag inoo keenayn, in la qaato lacagtaa la socodsiiyo si ay u socoto lacagtu oo dadka danyartaa oo yacni ina ku dhex nool oo ina ku hoos nool u wada qaataan, innaga oo ah dad danyar ah.
Waxaa loo yeeray ganacsatadii dhammaanteed. Waxaa la falanqaynayey lacagtii sida loo qaadan lahaa. Awal ilaa 3 jeer 4 jeer waa laga hadlay, dhaga adeeg badan baa ka yimi. Kama dambaystii waxaanu madaxda isla qaadanay inay lacagtii shaqayso. Anoo hadlaya bakhaarada, gaar ahaan kuwa ku yaal Injida oo ugu muhiimsan magaalada, waxaan caddaynayaa inaan lacagta qaadanayno. Dowlad dadaal badan bay samaysay, 20% baa nalo ka sameeyey shirkadaha inay qaataan. Aan ku xirannahay annagu waxaanu nahay bakhaara ka soo adeegta shirkadaha. Shirkad 20% baa nalo ka sameeyey. Shirkadaha go'aankaas dowlad soo jeedisay waxaan ka codsan inay qaataan. Annaguna lacagta waa qaadanaynaa, waa ballan qaadaynaa, waana socodsiinaynaa.
Anoo ku hadlaya magaca kaalmaha degmada Garowe, waxaanu shirka ka ballan qaadnay inaanu shilin Soomaaligii aanu qaadno, annagoo awalba qaadanay, haddeerna aanan sii xoojinno oo shilinku sii u soconayey markii hore uu haddana u socdo. Marka gaadiidleyda iyo dadka shilinka isticmaali jirayna waxaanu leenahay kaalmaha dhammaan Garowe waa lagu qaadaya shilin Soomaaligii siduu awalba ahaaba haddeerna yahay. Marka taa ku bishaaraysta. Bulshadan waxaan ugu baaqayaa iyaduna inay qaybteeda ka qaadato oo shilinkii la socodsiiyo.
Ganacsatada reer Garowe oo dhinacyadeeda jooga, saaxiibadee iyo kuwa maqanba, qudaarleyda iyo arileyda iyo bakhaarayda iyo shidaaleyda iyo isbeerbaartilada iyo kulligoodna waxaan u sheegayaa inta ila joogto inta maqanba, innagu caasimaddii baynu joognaa, caasimadnimadeena iyo waxaan aan ilaashanno, oo innagu waxaan rabnaa inaan hormood u noqonno gobollada oo dhan, ee innagu inaan u dambayno maalin walba dad layna ka soo xirxiro la yidhaahdo lacagtii bay qaadan waayeen, macquul ma aha. Waa laynoo jeedaa, gobolladoo dhan baa inoo jeeda. Hormoodkii waxaan nahay magaalooyinka. Lacagta aan socodsiinno. Hadda go'aankaynu qaadanana go'aamahooda badan baa la qaatay, inuu kan kii shaqeeyo dhaqan galay ayaannu rajaynaynaa haddii Rabbi idmo. Wixii hadhow soo noqda waxay la tahay dowladda laga rabaa haddii Rabbi idmo inay socodsiiso guddiga nabadgelyada gobolka wixii hadhow soo noqda. Laakiin aan isku tashanno, magaaladeennana u hiilinno, caasimadnimadeennana u hiilinno. Soo jeedka laynoo soo jeedo oo laleeyahay caasimaddii baa diidanna, ilaa halkan waa meeshii lagu dhammaala wada joogay oo ummaddoo dhan joogta Puntland, inaynu reer ganacsatadeennu inaan arrintaa u hiilinno wey, oo ragga jooga iyo ragga maqanba waa inaynu arrintaas socodsiinnaa oo aysan dib u soo noqon mar dambeeto waxbaa la diiday.
Waxaannu maanta hortiina ka caddaynaynaa muddo bil ah baan waxaan wadnay wacyigelinta iyo tartiibinta. Wixii hadda ka dambeeya waxaannu isticmaalaynaa awoodaha aanu leenahay ee ah awoodaha culus, oo ah inaannu qofkii dembi gala soo qabanno oo xirno, iyo awoodaha kale ee fudud oo ay ka mid tahay inaan laysanka kala noqonno, meelaha ay ku shaqaysanayaanna aanu ka saarno cid allaale ciddii lagu soo caddeeyo in ay lacagta Soomaaliga diideen. Waxaan rabnaa ganacsatada waaweyn ee dekedda ku xidhan ayaa ganacsatadan halkan joogtaa ka sii qaadataa, maxaa la yidhaahdaa, alaabta. Iyagana waxaa la rabaa sida loola macaamilo inay ula macaamilaan. Way ballan qaadeen, way ku shaqaynayaan. Cid allaale ciddii diidda inay amarkaa qaadato, waxaan rabnaa inaad soo ribood garaysaan si aan tallaabada ku habboon uga qaadno. Qof kasta oo ganacsada oo magaalada jooga oo lacagta Soomaaliga diida, qofka uu ka diido waxaan rabnaa inuu soo waco lambarka booliska si tallaabada ku habboon looga qaado. Waxaan rabnaa lacagtu waa lacagteennii, lacag kale ma lihin. Xor buu u yahay qofkii isagu doolar wax ku gadanaya oo haysta, laakiin qofka lacagta Soomaaliga haysta ee wax ku iibsanaya waxaan rabnaa in meel ka diida ayan jirin. Waxaan ka digayaa in sarifka lacagta kor loo qaado. Sarifka lacagta waxaa soo saaraya bangiga Puntland isagoo ku salaynaya sicirka suuqa. Wixii lacagta sarifkaas ee uu bangigu soo saaro ka badan wax ku sarifaya waxaa loo qaadanayaa inuu yahay fidna wale doonaya lacagtu inay istaagto, ummadduna ay nacdo. Tallaabada ku habboon baana laga qaadaya. Iyada waxaan rabnaa inaad soo ribood garaysaan bangiga. Ilaa hadda 40,000 ayaa gacanta hore ah, gacanta dambena waa 42,000. Qofkii 42,000 ka badan lacag ku qaada Waxaan rabnaa isagana in lasoo ribood gareeyo.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha reer Puntland ciddii lacagta ka hor timaadda inay qaadato. Marka hore waa la soo xirayaa, haddii mar labaad la soo xidho, marka labaad waxay noqonaysaa in maxkamadda la horgeeyo oo qodobo sharciga qaanuunka uu ogol yahay lagu qaado si markaa uu xukun ugu dhaco. Waa ma jirto cid dambe oo asxaan lagu samaynaya mar iyo labo in la soo xiro, mar saddexaadka qofkaas xukun baa ku dhicin doona, ciqaab adag buuna la kulmaya. Waxaan idinka deganaa inaysan ciqaabtaa idinla kulmin.
Meelaha caqabaduhu ka yimaadeen oo in la saxo maanta aynu isugu nimid waxaa ka mid ahaa kaalimada shidaalka oo ay ka cawdeen bajaajka oo iyagu dadka qaado oo public transportation ah. Bajaajay qiil dambe ma lihidin. Ganacsatadii shidaalka idinka gedi lahayd waa kuwa hadlay. Qola qiille ma jiro. Beeralaydii baa joogta qudaarta keenaysay, waa xaqiijiyeen inay lacagta shilin Soomaaliga qaadanayaan. Innagu lacagtaa ma ahee lacag kale ma lihin. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markuu arkay qaymadhaca ku dhaca lacagta shilin Soomaaliga inuu go'aan qaatay uu ku soo nooleeyo, isagoo u maraya xeerar caalami oo ay ka mid yihiin inuu guddi khibrad u leh u magacaabo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo wasiiradii hore iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ka mid ah iyo aqoon-yahano ku xeel dheer dhaqaalaha oo jaamacadahana wax ka dhiga. Lacagtaani iyadaynu leenahay waxay xaqiijiyeen iyagoo oo u maraya heerar caalami ah sida lacagtaa ma ahee aynaan lacag kale u haysan waxna ku beddelan karin, iyadana leenahay. Qofkii diida oo qaadan waaya waxaan u aqoonsanaynaa qof dembiilaah oo aan Puntland reer Puntland ahayn oo meel kale laga soo diray oo isagu Puntland dhibaatadeeda ma ahee aan wax kale ka shaqaynayn. Waxaana ballanayn gacan biro lagu qabto. Waxaan rabnaa qof kasta oo ka mid ah dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal caasimaddu aynu joogno, lacagtaa in la qaato. Lacagtaasaynu leenahay, dowladdeennii iyaday inoo damaanad qaaday, lacagtaas shilin Soomaaliga ha la qaato, waxa lagu kala gato, ha socoto. Yaysan dhicin qof yidhaahda lacag baan hayaa yaa iga sarrifaya. Lacagta wax ku gad, waxna ku gado, ku bixi servisyada lagu qabto, sii xamaaliga, baabuurka sii, lacagta socodsii, kirada ku bixi, mushaarooyinka ku bixi, canshuuraha ku bixi, lacagta waa in la socodsiiyo.